Howlwadeennada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo xildhibaanadii mooshinka keenay oo runtii mooshin muhiim ahaa oo dalka waxyaabo badan oo qarsoonaa bannaanka keenay. Canshuurta haddaan ku horeeyo, horta waddan aan de canshuur lahayn waddanba ma noqonayo. Innaga waxayna lagu kabo oo aan mushaaradeenana loogu kabo waxaa waaye waa canshuuraha waddamo kale waaye. Waddamada qaar baa waxaa jira 30% bay bixiyaan canshuuraha. Innaguna waxaan u malaynaya waa waddamada ugu canshuur yar baynu ka mid nahay. Africa oo kale waddamada ugu canshuur yar waxaa waa Nigeria oo kale. Nigeria canshuurta ay bixiso waxaa waaye waa 7.5% waaye, oo waddamada ugu canshuur yar bay ka mid tahay Africa markii la dhaho. Waddamada inagu hareereysan innagana waa ogtii waa 16%. Marka canshuuraha ma umalaynaayo mucaarad iyo muxaafid iyo shacab iyo xukuumadba wax canshuur diidan inaysan jirin, laakiin uun habka loo bixinayay iyo systemkan cusub ee VAT da loo bixiyo oo inagu cusub darteed ayaa macnaha buuqa keentay. Haddana runtii waxaad moodaa cabashadii dhammaanteed in laga wada jawaabay. Ha ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda lafteeda oo qaraar ka soo saartay. Wasiiradu xataa way ka hadleen oo wasiirka ganacsiga oo kale si fiican buu oo inoogu qeexay oo ganacsatada si dhiirigelin loogu sameeyo. Wuxuu dhahay bakhaarku bakhaar canshuur lagama qaadayo, laakiin canshuurta dadka laga qaadayo waa uu dadka dee shacabka si guud. Innagoo kale hadda 275 baan ahay, meel kastoo koob shaah ka cabto ama wax ka soo gadato ayaa canshuur 5% ku saaran tahay. Marka horta canshuurtaas waa su'aal meesha ku jirta: canshuurtu xaggay martaa, maxaa lagu qabtaa? Intaas la hubiyo oo baarlamaanku uu ka kor joogteeyo waa arrin macnaha meesha ku jirta waaye. Ma lagu sameeyey jidadkii, waxbarashada wax ma lagu qabtay, caafimaadka waxaa looga daray? Waxyaabahaasoo kale waa lagu macnaha kor joogteyn karaa oo canshuurta meeshay aado meel saxa ma aadaa waa la aadi karaa. Laakiin canshuur yaan la bixinin dadkii dhahayay ama dadka ugu maaragtay ku dhiirigelinaya inayna canshuuro bixinin, arrintaas sax ma aha. Haddii oo aan canshuur la bixinin mushaar ma yeelanayno. Taas canshuuraha kolley saasun baan u malaynayaa. Hadda Yurub oo kale boqolkiiba waddanka ugu yar oo canshuur bixin yar waa Luxembourg waaye. Waddamadan Luxembourg waad garanaysaan u malaynaya, waa Benelux land baa la dhahaa. Waxaa waaye waa Belgium iyo Holland oo laysku daro, waa Benelux Luxembourg. Marka Luxembourg oo kale ugu yar waxay bixisaa 17%, inta kalena way ka badan yihiin, ilaa iyo waddamada qaarkood 30 bay gaareen canshuuraha. Marka kolley ma umalaynayo qof muwaadin Soomaali oo canshuur hadda diidaya inuu jiro, uma malaynayo. Waana ku dhiirigelinaynaa canshuurtaas inay sanduuqa si saxa ugu dhacdo, taasaa muhiimadeedu maarata ah in la fiiriyo. Ganacsatada runtii mooshinkan waxyaabo badan buu bannaanka keenay. Ganacsatadu ciqaab bay ku jireen oo ay ka mid tahay lacaga aan la arkaynin oo meel ku dhacaysa la garanaynin oo laga qaadayo. Marka kolley xukuumadduna qaraar bay taa ka soo saartay. Guddida oo ganacsatadana waxaan u malaynayaa inay ay heshiis laga wada gaaray xukuumadda iyo wasiirada iyo guddida ganacsiga ama guddiga maaliyadda in arrimaha go'aan lagaga gaaray, meel fiican ay marayso. Doodda way iska socotaa, laakiin waxay u muuqataa inaan horay u soo gabagabaynay oo maalintii horeba ay dowladduna ka jawaabtay, xukuumadduna ka jawaabtay. Wasiiradaha waan u mahad celinayaa runtii, wasiiradii islamarkii action ka bixiyey sida cabashadii bajaajleyda, wasaaradda gaadiidka iyo duulista iyo maamulka gobolka Banaadirba isla maalintiiba way ka jawaabeen cabashadii bajaajleyda, waana ku mahadsan yihiin. Sidoo kale wasaaradda maaliyaddana wasiirku ku mahadsan yahay iyo intii maaragtay ka shaqaysay wanaagga. Wasiiradu iyo xukuumaddu iyo qof kasta oo inaga mid ah wixii wanaagsana uu sameeyaa, waxaa fiican in si ay dhiirigelin ugu noqoto in la dhaho shaqo fiican baa qabatay.
Laakiin negativity-geena iska badan oo wax wanaag ah oo macnaha inta badan laga sheegay ma jirto. Balaayaa dhacday, qarax baa dhacay, bajaadaa la dhacay, jidkaa la xiri, waxaas ma wanaagsano. Waxyaabaha oo khaladaadka ah ee ku hadaaqayno mararka qaarkood ama aan ku hadlayno waa saacatulijaabi inay taha laga yaabaa. Marka waddankeena inaan markasta una ducayno, waxyaabaha wanaagsan ee la sameeyeyna aan ku ammaano, runtii waa loo baahan yahay. Tusaale, maalin dhaweyd shirkii halkan ka dhacayay daahfurka xukuumadda ahaa, jidadku ma xirnayn runtii. Awal jidad baa la xiri jiraa la jira, laakiin jidka ma xirnayn. Shacabkana wuu furnaa, xukuumaddana wuu furnayd oo macnaha dadka dowladdu way u furnayd. Innagana bajaajadu way hormaraysay jidka meesha lagu qabanayo, macnaha munaasabadda lagu qabanayo. Marka runtii waa tallaabooyin fiican waaye. Meeshii hore joognay meel ka fiican baynu maraynaa. Tan kale, wasiirada, wasiirow, waxaad u malaysaa markii aad ka soo qaybgalaysaan golaha in xildhibaano idinla mid ah xoogaha idin yar bursanayaan, idin dhahayaan wasiiradii baa safka hore soo buuxiyey. Wasiirow, waxaad ogaataa asalku waa xildhibaannimada waaye. Xildhibaan baa tahay, qof wasiira, qof oo xildhibaan kale ah inuu kaa bursado golaha sax maaha. Xildhibaan baa tahay, asal baa tahay, waad halkan doodaada waad ka dhiibanaysaa, dad baad matashaa oo constituency baad ka imaatay oo halkan u matalaysaa. Marka macnaheedu ma aha in halkan aad ku gabanayso ood xukuumadda difaacayso. Xukuumadda wixii saxa waad ku difaaci, wixii khaldanna waa ka qabani. Marka jaarisna way tahay aad ugu jawaabi kartaan xildhibaanada halkan jooga ee raba inay macnaha idinka maaragtay hadallo oo maaragtay idinku dhahaan waa diyaar ba inaad u jawaabi kartaan. Marka taasina intaasaan macnaha ka dhiilaa guud ahaan. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, xildhibaanada sharafta lena way mahadsan yihiin. Waxaan qabaa arrintan 4ta beri ama 5ta beri socotay, 19-ka bisha soo bilaabatay, 10 beri ka badan aynu wadno, inaynu iska soo gabagabaynaa ficnaan lahayd, maadaama wax hadda la isku diidan yahaa bayna jirin. Keliya ah uun canshuurtiina in si saxa loo bixiyo oo sanduuqii loogu talagalay ay ku dhacday wasaaradda maaliyadda, iyo ganacsatada dhibaatadii ku jiray iyo isbaarooyinka u yaallay oo laga qaado. Labadaasa ugu muhiimsanaa. Bajaajka toodii waa la xalliyey. Waxyaabo kale oo ka muhiimsan oo runtii oo inoo yaalla oo ka muhiimsan ma dhahay, laakiin macnaha ajandooyin kale oo badan baa yaalla. Maadaama hadda 5 beri ay naga qaadatay, waxaan aad ugu codsan lahayn runtii waxyaabo badan. Waxaa inoo yaallaa shan cutub oo kala dardaran baa inoo yaalla, oo ugu horeeyo cutubkan shanaad oo inta badan dadku ay xildhibaanadu ay halkaan markay imaadaan ay ka yar hordhacayaan, oo maqaamka gobolka Banaadir ah. Xildhibaanadu xeer hoosaadka ha akhristaan, qodobka 19aad fikraddiisa da ha akhristaan. Waxaa weye ma haboono. Waa idin dhegaysanayey markii aad halkan ka hadlaysay, waa inaad dhegaysataa. Marka waa mahadsantihiin guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay, xildhibaan. Xildhibaan.